Mid ka mid a beelaha dega Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, siiba magaalada Garowe, oo maalmihii u dambeeyey shuruga soconaya caasimadda Puntland ee Garowe, waxaa gabagabadii shirkooda ka soo baxay war-saxaafadeed ka kooban 5 qodob oo ay kaga cabanayaan saaman qaybsiga siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya. Waxaana warbaahinta war-saxaafadeedka u akhriyay
Waxaan halkan ka akhrinayaa war-saxaafadeed ama war-murtiyeed ka soo baxay kulan ay yeelatay beesha Maxamed Ciise. Warmurtiyeedku waxa uu qoran yahay ama war-saxaafadeedku sida tan. Waxaa soo gabagaboobay kulan muddo u socday beelweynta Maxamed Ciise oo is-arag iyo is-xogwaraysi ahaa, laguna gorfeeyey arrimo badan oo khuseeya masiirka beesha ee Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wadatashi dheer kadib, beelweynta Maxamed Ciise waxa ay guddoonsatay qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, beesha Maxamed Ciise oo ay ka maqan tahay kuraas siyaasadeed heer Puntland ah iyo kuwa heer federaal ah, isla markaana beeshu waxa ay og tahay halka ay saamigoodu kaga maqan yahay, wax badanna ka aamusaneed, iyadoo wax badan xeerinaysa, laakiin wixii hadda ka dambeeya beeshu aysan ka aamusi doonin masiirkooda siyaasiga ah. In sanadka 2021-ka beesha Maxamed Ciise in sanadka 2021-ka beeshu ay indho gaar ah u yeelato saamigooda ku wajahan soo xulista xubnaha matala beesha Ciise Maxamuud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, in saddexda lafood ee Ciise Maxamuud oo kale ah beesha Abakar Ciise, Muuse Ciise iyo Maxamed Ciise ay si siman uga helaan dowladda federaalka Soomaaliya saamigooda heer Puntland ah. Qodobka afaraad, beesha Maxamed Ciise marna ma aqbali doonto in beelo gaar ahi si gaar ah ugu takrifalaan ama isu siiyaan saamiga Ciise Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii, qodobka shanaad, gabagabadii waxa ay beelweynta Maxamed Ciise guddoonsatay in sanadka 2021-ka ku matasho beelweynta Ciise Maxamuud dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedku intaas ku dhan yahay, shantaa qodob ayuu inuu ahaa. Mahadsantii.
Maha markii ugu horreysay oo beelaha dega Puntland ay sidan oo kale cabasho uga muujiyaan saaman qaybsiga Puntland iyo Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic.